Waxaan aaminsanahay inay hooyo tahay Gaalkacyo.
Subaxii shaqada waa soo galaa, waana ka rawaxaa. Sida magaalooyinka kale ganacsiga uga socdaan ba Gaalkacyo uga socotaa.
Gaalkacyo Soomaali qoys ka maqan ma garan karo.
Soomaalida waxay tidhaahdaa haddaad aragtid geed qoyan in badanoo qalan waa ku hees.
Waa meel inta badan 50% wax ka badan waxa la sheegaya waxba ka jira.
Marka laga hadlayo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, qof weliba waxa uu sawirtaa dilalka iyo aanada qabiilka. Haddaba waa sidee nolosha dhabta ee ka jirta magaalada Gaalkacyo?
Gaalkacyo dadku wuxuu maqlaa waxbaa lagu dilay, waxbay xagga ka tahay, waxbay qariban tahay, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa haddaad aragtid geed qoyan in badanoo qalan waa ku hees jidhaa. Waxa weeye Gaalkacyo wanaageedu waa badan yihin. Anigu waxaan ka maqnaa muddo dhan 15 sano, haddana waxaan joogaa muddo ah 2 sano. Labadaas sano aan joogay waxa weeye wixii la ii sheegi jiray, waxaa la igu oran jiray Gaalkacyo meel lagu noolaan kara maaha, waa meel xagga fulaan, waa meel dhib badan. Laakiin waxaan ogaaday meeshaan warka lagu siinayo oo haddii alla ku run yahay iyo sida iyadu ay tahay inay kala duwan yihiin. Waxa weeye iyadu siday tahay waa bulsho Gaalkacyo dad collection ku nool yihiin oo kala duwan.
Waxaan aaminsanahay inay hooyo tahay Gaalkacyo, sababtaa gobollada Soomaaliya oo dhan iyo macalaa Itoobiya waa meel u dhexayso dadka dhan isaga wada yimid.
Qofka marka hadda Gaalkacyo uu maqlo, waxyaalo kalea looga sawiro, balse Gaalkacyo Soomaali qoys ka maqan ma garan karo. Dhan kasta, jaanib kasta oo la fiiriyo, dhan waxbarasho, dhan caafimaad, dhan horumar ee teknolojiyad, dhan kastana waa magaalo la siman magaalooyinka Soomaaliyeed.
Magaalo wanaagsan weeye, waa hooyo, waa meel dadkeedu maasha Allah yihiin, waa meel qofku wax walba ka samayn karo, waa meel inta badan 50% wax ka badan waxa la sheegaya waxba ka jira. Waxa la sheego oo kale xiraanshaha khadka cagaaran ka gabo, waa lagu dilaya, waa lagu cunaya, 60% 70% waxba kama jiraan. Wax yar oo maynara oo adduunka o dhan ka jira waayo, waxaasaa la weyneynaya.
Magaalada dhexdeeda horta maasha Allah aad baa looga shaqaysanayaa. Dee anigu subaxii shaqada waa soo galaa, waana ka rawaxaa. Sida magaalooyinka kale ganacsiga uga socdaan ba Gaalkacyo uga socotaa.
Gaalkacyo inkastoo mararka qaar lagu xuso colaado iyo kala qaybsanaan bulsho, haddana nolosha maalinlaha ee magaalada waxaa saldhig u ah isdhexgalka bulshada, taasoo ku tusinaysa xaqiiqda dhabta ah, meeshana ka saaraysa wararka bannaanka laga sheegayo.
Anigu ganacsataan ahay, waxaan joogaa dhinaca, waxaan joogaa Puntland baa joogaa. Marka hataana subaxii iswaraysan Galmudug iyo Puntland ganacsada ay wax naga dhexeeyaaniin, collectionka hataana iswaraysan oo waxaan u baahanahayna aan ka soo qaadan, ayagu waxay u baahan yihiin iga qaadan. Waxa weeye dee ganacsiga ma socon karahayo. Bini-aadankuna saas iskugu xiran yahay. Waxa weeye bini-aadanka haddaysan nolosha wada sheergarayn, qof kaliya ma noolaan karo.
Gaalkacyo waa meel wanaagsan, waana meel iska mashaqo badan oo semberi waxbaa la dilay iyo waxbaa la dhacay lagu hayo. Hase ahaatee waa meel aad ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa ajnabiyaba ay ku nool yihiin oo laga wada shaqaysto oo laga wada xamaasho.
Waa meel danyarta u roon oo dadka danyartaa ama xoogsatada ama aan awoodda badan haysan dhaqaalahooda si wanaagsan, waa meel u nool oo u fiican, bal la dhihi karo waa hooyo.
Ganacsigu waa kala socdaa. Marka dee baabuurta waa isdhex maraysaa, gaadiidkii qof walba, bajaajkii, baabuurtii nooceeda kala duwan, adeegyadii suuqa, dadku waa ganacsanaya ayadoo la faraxsan yahay, dee qof walba xaafadiisa u ruuxaya.
Inkastoo ay soo martay caqabado badan, Gaalkacyo waxa ay mar weliba muujisay adkaysi iyo awood ay dib ugu soo kaban karto. Waa magaalo ka turjumaysa rajada, dadaalka iyo kartida shacabka Soomaaliyeed ee ku nool.
Annagu haddaan dadkii ganacsatada ahayn iyo bulshadii magaalada, waxaan fartiinta aan diraynaa waxay tahay magaaladu waxay nagu deeqdaa nabad. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baan ku ganacsan karnaa, nabad baan ku shaqaysan karnaa.
Annagoo dowlad kaashanayno, annagoo bulshada qeybaheeda kala duwan kaashanayno, nabadeynta aan ka wada shaqeyno, qoysaska dhibaatooyinka ee dhex mareenna aan intaan dhexdooda fadhiisanno, garbahooda istaagno, dhinacyadooda istaagno, aan la talino, go'aanada qeyb aan ka noqono, dhanka wanaagsan aan u jiidno mar kasta.
Walaalanimada ha la xoojiyo, gacmaha ha la isqabsado, qabyaaladda iyo qabqablaha iyo qaadka iyo qashaabiirka iyo qiiqa aanu meel ugu wada istaagno, iyo nooc kastoo ay tahay maaragtay kala tagga. Ilaahay wuxuu sheegay dadku markay isqabsadaan, midoobaan, inay horumar iyo barwaaqo helayaan. Markay kala tagaan, isnacooda iyo fashilkooda iyo tabardaradooda iyo baaba'ooda imaanayo.